Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay dilkii lixdaa nin. Maxaa reerkayga loo dilaya? Muuse in history ilaa maalintuu raad qaaday maqalqaali unbuu ahaanaya. Miyaanu marnaba isagu odayaynaynin? Muuse Biixi Cabdi maxaan kaloo u qaban kari lahayn haddaanu madaxweynihii qaranka Somaliland ka dhignay oo uu 7 sano xukumayay? Maxaa kaloo loo qaban kari lahaa? Maxaa maanta isaga ka maqan oo waxaan vlogs-ka iyo dadka daba yaacaya iyo waa kaa lagama maarmo iyo ba'anaya hoogan maxaa baday inuu sabaysto iyagoo reer ah bay dagaal iclaaminayaan? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay dilkii sideedaa nin. Maanta waa maalintaynu isu hiilan lahayne, maalintaynu isu dhaaran lahayn oo dagaal iclaamin lahayn ma cabaan. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Dhacdadii ka dhacday airport-ka shalayto oo ahayd bishu 1st December 2025, oo isku dhac yar ka yimid ciidamadii la socday madaxweynihii hore, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ciidamadii ilaalada booliiska ee airport-ka. Waxay ahayd dhacdo ay dad badan ka hadleen, dad badan ay wax ka dhiibteen afkaartooda. Waxaa afkaar ka dhiibtay badan aan daawanaynin maanta. Waxaa horta warbixin bixiyey afhayeenkii ciidanka booliiska qaranka Somaliland, waxaa hadlay wasiirkii duulista, Mudane Fu'aad Nuux, waxaa hadlay guddoomiye xisbiga Kulmiye, waxaa hadlay guddigii Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaa hadlay beelo badan oo beel ka soo wada jeeda oo reaction ka bixiyey, waxaa hadlay dadaan la soo koobi karin, ergadii la socotay ee sii sagootinaysay madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi, oo aan ka xasuusto wasiir hore Axmed Sulub, Siciid Sulub iyo Cumar Sayid iyo wasiir Saajin Maaray. Raggaasoo dhan wada hadleen. Waxaan jeclahay markaad arrin ka hadlayso, marka hore daraasaa la sameeyaa, inaad maaragtay study samayso oo aad diagnose garayso ayaa very important ah. Dhacdo ayaa ka horreysay dhacdadan. Waxaa ka horreysay dhacdadii February 2025 ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxay Addis Ababa. Waxaynaan ku muransanayn wixii aynu qorannay, waxaynaan ku muransanayn dhammaanteen inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay xasaanad madaxweyne hore. Mana ahan madaxweynihii koowaad ee xasaanadaa leh, ee madaxweyneyaal badan baa dalka soo maray oo qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna nool yihiin. Cid diidan ama horena waanu idhi, cid diidan ama aanu raalli ogannahay in xasaanadda madaxweynihii hore ee shanaad lagu tunto ama wax laga dhibo ma jirto. Laakiin February 2025 markuu madaxweynihii hore baxayey, sida aanu ka soo dheeganay wasaaradda shaqaalaheeda, meediyadana aan ka daawanay, waxaa dhacday in dad aada u tiro badan ay madaxweynaha doorkii hore raaceen oo ay VIP da tageen. Waxaa dhacday in ciidamo badani ay raaceen. Waxaa dhacday ciidamo hub waaweyn oo bardalool iyo muxuu ahaa aada culus hub wata oo ku jeena qaaran. Waxaa dhacday in VIP daba ay qabsadeen. Marka anigu ma ihi shaqaalihii madaarka, mana ihi afhayeenka, laakiin oday weynu ilaa 30 sano shaqaynaya baana. Markaan u dhulgalnay oo aanu daawanay, aanu aragnay, war waxay yidhaahdeen, markaan ogaanin airport-kiiba la qabsaday oo madaxweynihii shanaad uu ku habsaday, waxaanu qaadanay go'aan ah inaan sidaa kusii dayno oo uu ku dhoofo. Markuu soo noqday, madaxdii airport-ku way diyaar garowday, sidii protocolku habaa loo soo dhoweeyey, airport-kiina waa la xidhay. Dad badanna ma ay gelin, dad kooban baa madaxweynaha soo dhoweeyey. Madaxweynihii hore saasuu ku baxay. Shalayto oo bishii 1 December ahayd, intaanu madaxweynuhu airport-ka tegin, sidii dhaqanka ka ahayd xaggiisa, vlogs-kiisii iyo warbixinadiisii iyo wuu dhaqaaqay iyo wuu socdaa baa meediyada haysatay, oo gurigiisaa lagu shiray. Shir weyn baa ka dhacay, rag badan baa isu tegey, waa la soo sagootiyey. Waxaa nugu maqaalo ah isaga dareenkiisa wuu qabay In airportka securitygiisa la adkaynayo. Wuu kala reebay gaadiidkii tirada badnaa, gaadiid kooban oo ilaa toddoba, sideed ama lix buu soo reebtay. Su-aasha waxa weeyaan, waa inay caddaataa madaxweynaha, madaxweynihii hore ma isagaa dheeraad wada mise isagaa lagu duulaan yahay? Innagu waynu iswada ognahay, madaxweyne Siilaayaa dalka soo maray, madaxweyne Daahir Yaalaa soo maray, madaxweyne waxaa soo maray Cabdiraxmaan baa jooga, waxaa jooga Maxamed Yaasiin baa jooga, Xasan Ciisaa jooga. Taariikhda ma dhicin madaxweyne Somalilandna oo soo maray oo buuq dhaco. Maxaa buuqan kaws garaynaya? Maxaa sabab ah? Waxaan arkaynaa maxaa Muuse Biixi Cabdi tensionkan isaga saaran, ma xukuumaddaydan baa saaraysa mise isagaa wata? Haddaynu dhacdadii kor istaagno, waxaa naloo sheegay oo ay guddigii la socday iyo saaxiibadii sheegeen, ma madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa la rasaaseeyey? Waa been fakatay. Maya baanu leenahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cidna ma rasaaseyn, mana uu joogin marka rasaastu dhacaysay. Saaxiibadii way sheegeen, gaarigan qabaalka wuu ka horreeyey Muuse Biixi. Haddaad meediyada wax ka taqaanana, suun baa lagu duubay actionka raggii duubay oo waxay ahaayeen gaari ka dambeeyey. Gaarigu siduu u socday, ilaan cadaalad baa la rabaa. Gaarigana wuxuu ka galay albaabkii laga soo baxayay. Ciidamadii ilaalada ee ilaalinayay airportka ayaa istaag yidhi, waana maqlayseen istaagga waxaa lagu duuduubay dam iyo damta waxaa laga daayay. Ilaaladii, aniga oo aan odhanayn inay xabadda ridaan baa sax ahayd, gaari qabaala oo aanad garanayn, Muuse Bixina kuma sawirna, taleefonna kuma soo sheegin, gaarigaa qabaalka iga horreeya anaale muu odhanin. Annagaa weligay 30 sano shaqaynayno wafuud markaad la socoto, gaarigaaga hadduu hadho waa la reebaa, hadduu horeeyana waa la reebaa. Haddii ay ilaaladu istaajisay, inuu istaago oo warramo miyaanay ahayn? Hadduu diido istaaggii, maxaa la samaynaya? Arrintaas waa arrin military, waa arrin boliis weeyaan. Waxaa ciidamada ammaankaa ku shaqa leh. Ana waxaan u arkaa oon hoosta ka xariiqayaa, gaarigaa qabaalku inuu waftigiisa ka horeeya ma ahayn, inuu waddo khalad ka gala ma ahayn. Haddiise ay dhacday oo uu madaxweynihii ku soo gaadhay iyadoo la murmayo, waxaan u qirayaa sidii naloo sheegay. Anuu iskama hadlayo, waan tegey airportkii, raggii waan soo waraystay, madaxdii qaar baan arkay. Hadduu madaxweynihii gaadhay hore, wuu ka odeeyey, waa run, wuu ka odeeyey. Ciidamadiisii, gaarigiisii iyo qabaalkiisii saarnaana wuu xakameeyo, boliiska u hoggaansamo wuu yidhi. Inuu lugeeyaa iyada naftirkeeda waxay ahayd shoobar, waayo gaarigiisiibuu ku geli karayey, wuu raaci karayey, boliiskuna isagay ka amar qaadan lahaayeen, kuwiisa kalena isagay ka amar qaadan lahaayeen. Weli madaxweynenimada ha laga qaado, laakiin waa ina Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad. Waa kaawaanigaa lugeeye, waa lay diiday. Naftirkeeda waxa ay dhalisay inay dadkii eheladii ahaa iyo dadkii taageerayey iyo dadkii uu saaxiibada la ahaa ay muraara dilaacaan. Waxaan aaminsanahay motiveka, motivation baa la yidhahdaa, motivationkaa isagaa lahaa. Markuu sidaa u soconayay, waa kaa waan ba'ayo, waa hoogay bay ahayd, waa taa lay diiday airportkaygii, waa taa layga sheegtay. Looma baahnayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 29 sanaan saaxiibahay, taariikh badan oo iga horreysay baa jirta, tii SNM baa jirta, taariikh badan badan oo toganna wuu leeyahay, mid tabanna wuu leeyahay. Inaan ku tacdiye ma rabo. Anigu isaga waxaan kula talinayaa, anigu ina Biixi Cabdi waxaan kula talinayaa maanta, aniga iyo isagaba raggayga madax caddaaday, waxaanu taagannahay waktigii la ohan jiray xusnu khaatima, ilaahu khaatimada khayr iigu dhammee, ee tusbaxa la rogi jiray. Gartayoo markuu yaraa ee iskuulka dhiganayay taariikhdiisa waa hayaa. Markuu SNM ahaa ee ay asxaabtiisa ay qaar is hayeen ee labada gruub kala hayaan, taariikhdiisa waan hayaa. Markuu madaxweynayaasha Somaliland oo dhan ay is hayeen, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, taariikhdiisa waan hayaa, recorded weeyaan. Muuse in history ilaa maalintuu raad qaaday maqalqaali unbuu ahaanaya. Miyaanu marnaba isagu odayaynaynin? Ma tiisun bay noqonaysaa? Su-aal baa weyn baa aan dadka weydiinaya dhammaan intii Muuse taageersaneed qaylinaysay. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, Muuse Biixi Cabdi maxaan kaloo u qaban kari lahayn haddaanu madaxweynihii qaranka Somaliland ka dhignay oo uu 7 sano xukumayey?
Maxaa kaloo loo qaban kari lahaa? Maxaa maanta isaga ka maqan oo waxaan vlogs-ka iyo dadka daba yaacaya iyo waa kaa lagama maarmo iyo baanaya hoogan maxaa baday? Ilaa primarygiisii buu qalqaalaya, maxaa sida ka dhigay? Anigu waxaan leeyahay, aniga iyo adiguba maanta iyo ragga adiga kula mid ah dhan, waxaa u fiican oo inoo fiican inaynu dhallinyarada iyo maatada iyo dadka ina dhegaysanaya aynu u sheegno inaynu ehel nahay, inaynu qabiilkeennu yahay Somaliland, inaynaan qaybsanayn. Madaxweyne qaran oo Somaliland soo maray oo qalinkiisa dilka ku xukumayay oo lix iyo sideed maanta markii la yidhaha madaxweynuhu dilki isagaa u dambeeya saxiixa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay dilkii lixdaa nin ama sideeddaa nin. Weli qof hadlaya miyaad aragto odhanaya maxaa reerkayga loo dilaya? Waayo waxaa siiyey dastuurka, waxaa siiyey qawaaniinta, waxaa siiyey dhaartii, waxaa siiyey dowladnimada. Weligeed lagama daba hadlin. Intaasoo nin baa bari ku dhintay oo xukuumadda biliiska iyagoo ku wada shaqo ay dileen. Ceelafweyn qura ayaa sideed nin jifideeda ka dhimatay oo ciidanka qaranku uu gacantiisa ku baxay. Umaanaan qabsan, waayo waa madaxweyne qaran. Maantana waa madaxweynihii hore shanaad weeyaan. Hayb miyuu noqonayaa? Waxaan hambalyaynayaa oo si gaar u hambalyaynaya guddiga Dan iyo Duco iyo guddiga Hoodaale sida mas-uuliyadda leh ee lexejeclada leh ee dowladnimada leh ee dadnimada leh ee dhaqanka ay u hadleen. Waxaan hambalyaynayaa raggii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la socday, inkastoo nagu xageen xisbi ahaan oo ayna dhaliileen, haddana mowqifka ay ka qaateen in la kala noqdo XYZ ee ay yidhaahdeen qaran baynu nahay, qabyaaladda ha laga tago. Waxaan ka digayaa oo uu cadowgeynu ku farxayaa oo kuwa ilaa shalay mashxaradayay cadowgeenna yihiin markaynu reer ku abtirsanno. Waxaan u daynaynaa isaga Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland. Waxaynu u ogolnahay oo siinaynaa waxa xeerku u ogol yahay: saddex nooc ciidamo ah, nin shaqaale ah, darawalkiisa, gaadhigiisa iyo gurigiisa. Waxaynu ugu daraynaa ragga raacaya iyo reerkiisa iyo wuxuu doono. Ma waxaynu iska dhaadhicinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadli waayey wasiirka duulista iyo hawada oo uu adeer u yahay? War adeer, waan baxayaaye ii diyaar garow adiga ciidankaaga, miyuu odhan kari waay? Intentionally bay ahayd arrintani, publicity bay ahayd. Haddii uu weli siyaasadda damac ka leeyay sidii Cabdicasiis Samaale sheegayena, dee yaanaan qaybsamin. Anigu Maxamuud ahaan ma aaminsani inaan beelo u kala abtirsanno. Qabyaaladda waxaan ka aaminsanay wixii rasuulku ka aaminsanaa. Waxaan ka aaminsanaya rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." War isaga taga, way uraysaaye. Hadduu rasuulkeenni sala Allahu calayh wasalam Mustafa Maxamed uu sidaa yidhi, maxay tahay dadkan isa soo wada taagaya qabyaaladda Muuse uga abtirinaya? Muuse shalay annagaa dhisnay, anaa u campaign gareeyey, waanu la soo shaqaynay, waanu geed iyo galangallo waxaan u fadhnay inuu dalka hayo. Haddana weli waa madaxweynahaygii hore, laakiin waxaan hoosta ka xarinayaa in adeerka isagaa qalqaali ah, wuu u dhashay by nature, isagaan anger management lahayn. Ma markii koowaad baa ee uu ka cadhoodo airport? Ku noqo taariikhda markii la soo dhaweynayey ina Mire, markii la soo dhaweynayey saaxiibka ee dadka dhan ay tageen, kelmad yaroo nin askariga uu ku yidhi caynkan iyo caynkan, war geli mayne, naga tag buu ku yidhi, uu ka soo noqday airportka. Maanta waxaa habboon inuu noqdo geedkan laysula tago. Muuse maanta wuxuu inoo geli karayaa halkii uu inasan weyne ku jiray ee ahayd in laysula garta uu qaado, garta inasan weynaha loo geysan jiray. Wuxuu inoo geli karaa geedkaa inuu fadhiisto dhammaanteen. Haddaanu Cabdiraxmaan aan wax ka tabanayno madaxweynaha, hadda inuu isagu yidhaahdo war hebelow sidaa ha yeeli, ayuu inoo geli karaa. Muuse 20 jir waynu ku aragnay, oo 40 jir waynu ku aragnay, oo 60 jir waynu ku aragnay, oo 70 jir waynu ku aragnay. Isagoo 80 jirana teeshin baa taagnaanaya. Gartu inay caddaataa fiican. Cabdicasiis Samaale doodiisa logic bay ahayd, waa musharax.
Damac buu leeyahay. Hadday taasi jirtana, brotokoolkeeda iyo wixiisa ha u maro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Somaliland. Somaliland waxaynu dhisanay 1991, ayaynu dib u yagleelnay. 1960 baynu aynu xorownay. Waa tii ay inaga luntay, waynagii Soomaaliya ku darsannay. Waa wixii dhacay waa la ogaa. Muuse raggii shaqeeyuu ka mid ahaa, Maxamed Kaan raggii shaqeeyuu ka mid ahaa. Haddaba 1991 waxaynu wadnay 34 sano. Maanta maalinay ka fiican tahay male. Magaceennu meel fog buu gaadhay. White House-kiinu gaadhsiinay, Pentagon-kiinu gaadhsiinay, Imaaraadkii iyo Qatar iyo meel walba, adduunyada oo dhan baynu Somaliland barnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inagu abuuray Gacanka Cadmeed. Ilaahay baa inagu abuuray. Waa meel istiraatiiji ah. Maantoo kale inaynu yoonyoontanno maaha. Ama ha noqdaan xeer Ciise ama Samaroon iyo Ciise ha noqdaan ama beesha dhexe la sheega ha noqdaan, maanta waxaa danteennu ku jirtaa inaynu ka madho dhalino hadafkii aynu u dhisanay Somaliland 1991 ee Aadan maalintii lixdii qodob ku dhawaaqay ayaynu doonayna inaan ka madho dhalino. Nin isfaashay waa riis nuugtay. Anuu ina Raaga ah, ilaa maalintaa ilaa maanta xagga nabaddan ka shaqeeya. 94 baan nabadeeye ahaa, Xasan Meegaag Samatar baan la socday. 97 baan nabadeeye ahaa. Sagaal mar baan Ceelafweyn tegey. Somaliland mar walba waxaanu ka ilaalinaa in uu ka dhaco wax cadow ka farxiya. Ma ragga waaweyn baanu qaqabanaa mise dhallinyaradaanu qaqabanaa? Fidaab waxaanu ka nahay rag dalkan mansab iyo miisaan ku leh oo iyagu tension-ka kicinaya. Waxaanaan raalli ka ahayn inuu Kulmiya dhexdiisa qabsado oo ay dhibaatadooda qaranka waxyeelayso. Waxaanaan raalli ka ahayn in Ciise iyo Samaroon ay isu beelo sheegtaan. Waxaanaan raalli ka ahayn in caruur laysu soo saaro, la buuqo. Waxaanu doonaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaalana loo noqdo, dowladdana lala shaqeeyo. Final, waxaan kusoo gabagabaynayaa, according to my experience, according to the history, according to the background, waxaynu witness aynu ka ahayno, taariikhda ku arkaynaa, madaxweyne gurigaa galay oo habeen saani seexda ma jiro. Cabdiraxmaan Axmed Cali baad ogeydeen oo dee wixii ka dhacay idinku waa yaryareydeen, waa la wada ogaa, wuu shaqayn kari waaye. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku xigay. Inuu iscasilayo iyo gurigiisa inuu guri waa iscasilaya, shaqadaan idin daynaya, idinma shaqayn karo. Garkay guntaha la qabsaday, maanta u noqon mayne, madaxweyne shaqada noo dhamaystir. Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay oo uu inaga fadhiyi waayo. Markuu ka tegay baynu nidhi madaxweyne fiican buu ahaa. He was a good president, but not the time that he was the president. Markuu madaxweyne ahaa maynaan lahayn nin fiican buu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku xigay. Yaa wixii dhacay weynaga ogaa. Markii la yidhi DP World baa dalka la keenayaa, development baa la samaynayaa, sidaa maanta loo qayliyaa loo wada qayliyey. Hayaay, Berbera la qaatay, hayaay. Waxii cidaan hadlin, raggii waaweynaa waa la ogaa. Haddana maanta waxaa la yidhahdaa DP World baa ah waxa dadka ina baray. Ilaahay kuu naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laakiin arrin fudud maahan, xitaa cabinet-kaa ku kala jabay. Arrin fudud maahan. Muuse Biixi naftirkiisu, dee isba naftirkiisu raaxo kumuu joogin 7da sano ee dhibaato badan buu qabay, ilan waan joogay. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu joogaa 12 bilood, xaaka dhiigu dhigaya. Madaxweynuhu ma dalka inuu u fikiraabaa oo motivation iyo programo iyo development iyo foreign affairs iyo ceelal qodo oo caafimaad sameeyo oo xaaladdeena wax ka bedelaabaa, mise waa inuu hadba tuulo iyo qabyaalad la dhiilgareeyaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Wajaale berihii baa laga soo raraya, laabtaa la garaacay, annagaa leh. Qool Caday Xoog iyo jujuub baa lagu marsiiyey in mashruuc laga sameeyo, in mashruuc laga sameeyo Saylac oo aan cusbitaal lahayn, oo iskuul la'aan laga dhisin, oo aan development lahayn, oo maalindood nin baa iiga sheekeeyo aan ka ooyey. Ninka sheeganaya ee Saylac ka naxaya, horumar bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, uma baahna qabyaalad iyo abtiris. Saylac cidna maalin ma qaadan karto, mana sheegan karto. Waxaan codsanayaa, maantaynu ugu fiicannahay ya aynu dowladnimada ilaashano oo cadowgeenna yaanan ka farxin. Intaa aan ku idhi Madaxweyne Muuse Biixina, wallaahi waa u nasteex, aakhiradiisay u fiican tahay, diintiisay u fiican tahay. Warina Saweyne halkiisii gal, warina Saweyne, Ismaaciil Saweyne halkiisii gal. Wax kuugu dhiman Somaliland magac iyo manfacba ma jirto. Iyagoo ayaa abay dagaal iclaabinayaan, iyagoo reer ah, de iswada reer baan nahay, dagaal ma jiro, isma dilayno, tol baynu nahay. Cabdiraxmaan iyo Muusena waa ilmaadeen, berritana iyagoo is ag fadhiyaad arkaysaa. Markaana waxaan leeyahay walaalkii Sabaysta, waxaan leeyahay kalimatu dayiba sadaqa, kalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqa. Waxaan leeyahay walaalkii Sabaysta, waxaan ku leeyahay qabiilo waa inan yare, man aamana billahi walyowm alaakhir falyaqulu khayran aw yasmut. Qofka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ma ahan da'dii dagaalka talin lahayd, mana ahan da'dii dadka odhan lahayd reer hebel baan nahay. Anigu haddaad suldaan ii noqoto maxaad ku diideysaa inuu Sabaysta suldaan ii noqdo? Aniga muxuu isugu koobaya? Anaaba suldaannimo ku ogole, niman reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Maxaad noo qaybinaysaa, noo jarjaraysaa? Innagii baa diirad international ina saaran tahay, proxy war baan ku jirnaa, dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya, EVC qurun baa laynagu furay. War maanta waa maalintaynu isu hiilan lahayne, maalintaynu isu dhaaran lahayn oo dagaal iclaamin lahayn ma ahan baan.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.